Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka faaqidaada cayaaraha waxaa alaaba aynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka isboortiga iyo tartamada ka dhaca dalka guud ahaanba iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dheesha naadiyada kala duwan ee heerarka kala duwan ee dalka ka dhisan. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha waxaa marti noogu ah nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Cadde. Cadde waxa uu ka mid yahay naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan dalka, gaar ahaan naadiga Muqdisho ee loo yaqaano MCC. Waxa uuna ka mid noqday xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lagu cayaaro saddexda amaba 3-3-ga ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka qayb galay cayaarihii lagu qabtay dalka Rwanda sanadkii 2019. Cadde waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeena. Marka ugu horeysa, Cadde, soo dhawow barnaamijka faaqiidada cayaaraha.
Waa mahadsan tahay Muxudiin Jaamac, waa ku dhawahay barnaamijka. Waxaan ugu mahad celinaya SNTV oo mar walba ciyaartooyda dhiirigeliso iyo adigaba.
Maasha Allah. Cadde, runtii aad aad u mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay inaad nooga soo qayb gasho barnaamijkeena faaqiidada cayaaraha. Sida barnaamijka hordhaciisa baan ku sheegnay, waxaa tahay cayaaryahan kubadda koleyga ah, nin diyaarsan oo runtii dherarkiisii iyo maaragtay muxuu ahaa jir ahaanba u diyaarsanba. Bal waxaa iga waranta adiga, markii aad cayaartan kubadda koleyga bilaabaysay, hiwaayadaada koowaad isboortiga ma waxay ahayd kubadda koleyga mise isboortiga waxaad ka soo gashay meelo kale?
Horta markii Soomaali la joogo, cunug walba wuxuu dheelaa kubadda cagta oo xaafadiisa inuu ku bilaabo kubadda cagta. Nasiib wanaag xaafadeena waxaa joogeen, sidaa u taqaaninbo, Shibis iyo Cabdicasiis, waa dhal isboorti waaye. Macalinkeyga ugu horeeyay, Macalin Anwar, kubaddan nagu soo biiriyey aniga iyo asxaab badan oon dhahay kubaddan cagta kan ka fiiriyay bal sidoo nil yahay. Sidaasaa ku imaan basketballka, sidaasaa juhdi iyo faro badan iyo almiinto oo na siiyey, anagana dadaalkeedana waa sii lahayn.
Adigana si gaara ayaa isku xilqaamtay oo waxaad bilowday inaad tababar samayso oo cayaarahan maaragta aad hami fiican aad ka leedahay meel sare ka gaarto. Waa tahay. Sidaa ka warqabta kubadda koleyga Soomaaliya, dhalinyarada cayaarta aad ugu fara badna, naadiyada heerka koowaad ilaa iyo waxay gaarayaan 12. Marka adigu ma is leedahay fursad dhalinyarada Soomaaliyeed jecel in ay kubadda koleyga cayaaraan inay u heli karaan, ama inay naadi u dheelaan ama inay dugsiyada degmooyinka iyo fursad noocaasa ma is leedahay inay jirto?
Fursado badan way jirtaa. Saa hadda arkaysa, xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga wuxuu qabtay ciyaaraha dugsiyada oo ay ku guuleystay dugsiga Muqdisho. Iskool Muqdisho soo dhameeyey dugsiga sare, hoose iyo dhexebo meesha kusoo qaatay. Waa dareemi kartaa, waan ujeedaa in la qabtay sanadada badanna oo la qaban doono ciyaarahan isdaba jooga ee dugsiyada kale, Serie B-da kale iyo degmooyinka. Ciyaarahan hadda waxaa bilaabi raba oo gobolada. Marka ciyaartooy fara badan meeshaasaa laga heli karaa. Naadiyadana waxay sii rajeynaya in lasii badiyo naadiyada.
Marka sidaa ka warqabta adduunka cayaaraha inta badan cayaartooyda markii la rabo in la dhiirigeliyo oo isboortiga la soo geliyo, waxaa la siiyaa runtii fursad ay wax ku bartaan, inuusan isboortiga uusan noqon xirfadooda koowaad, oo ay mar walba leeyihiin aqoon gaar ah oo berrito ay ku shaqaysan karaan amaba ayaga mustaqbalkooda anfaci karaan. Marka inta badan cayaartooyda dhalinyarada adiga da'daada ah, dhinaca waxbarashada iyo dugsiyada miyay isboortiga ka soo galaan mise meelo kale ka yimaadaan?
Horta anaga saa u aragtay degmada Shibisa dadka lagu tababaraa, Saciid Bootaale, Yaxya Jordan, Fatax Buukaale, dad badanaa joogo oo ku tababaro degmada. Macalin Baarajab asina fursad u helo inuu noo imaaday. Muhiimadda ugu koowaad aniga aan fiirin ciyaartooyga kaliya maaha inuu banooni dheeli karo. Qof walba waa la weydiiyaa inuu aqoon leeyahay iyo inuu dugsi dhigtay iyo hadduu dugsi ama iskool oo wax soo marin. Anaga waxaan sameynaa, maadaama uu dugsi iskool Muqdisho inuu dhow yahay, inaan u raadina ciyaartooyga fursad waxbarasho iyo inaan dhahno inaa wax baratid muhiim waaye, kubad mustaqbal ma lahan.
Waa isku daynaa.
Waa garta. Marka ciyaarta kubadda cagta iyo kubadda koleyga aad ay u kala duwan yihiin. Kubadda cagta qofka uma baahna inuu garoon iyo uu helo, sidaad ka warqabto, bacaad iyo xeeb iyo ku cayaari karaa, laakiin kubadda koleyga wuxuu ku qasban yahay inuu garoon helo, in uu helo jeestadii amaba runtii goolkii kubadda maaragtay inuu helo. Marka ka waran fursadaha kale ee qofka inuu garoon heli karo iyo waktiga adigu firaaqadaada ah inaad garoon heli karto, siday tahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhanba?
Waa aragtay magaalada Muqdisho nasiib xumo inaa hadda uu yahay garoomada uu ku yaryahay oo meelo yar adiga aad tagtayba waa soo aragtay oo lagu dheelo basketballka, walow oo degmooyinka badanaa laga rabay in ay sameeyaan basketna in lagu dheelo oo kubadda cag lagu dheelo. Marka taasaa keeni karto in ciyaartooy xataa oo badanaa soo bixi karin, sababtoo ah meel lagu dheelayo weligiisana oo arkin. Hadduu arki lahay in degmadiisa ay leedahay riimka iyo wax walbo, qof walba fikir waxaa gali lahay waxaan oo riimkan ku yaala maxaa waaye, siduu u dheli lahay, iyo dad macalimiina soo bixi lahaayeen iyo ciyaartooy fara badan oo qaranka matalan way soo bixi lahaayeen.
Aad iyo aad. Adigu waxaa ka mid tahay ciyaartooyda heerka koowaad ee naadiga Muqdisho MCC. Naadigan ilaa iyo meeqa sana aad la joogtay?
Horta wallaahi naadigan aaday u yartahay. Sanad hore oo Banaadir la ay dheeleysay, macalin Daauud aa gacanta ku dhigay. Ciyaartooy diaspora oo dibadda ka imaaday u dheelayeen. Sanadkan waxaa anaga ugu biirnay ciyaartooy dibadda ka imaanaya ma jirin, coronavirus aa celinayay. Waxaa kale isbeddel in kooxdan isbeddel lagu sameeyo oo lagu soo daro kooxaha ugu fiican heerka koowaad ee Heegan iyo Horseed iyo Dekedaha ee laloolo la tartami karto. Walow sanadkan aragtay oo kaalinta labaad aa keennay, kaalinta koowaad anagoo rajeeyayno coronavirus iyo ciyaartooy naga maqnaayeen inuu imaanin. Koobkan mistake yar oo dhacay waana laka qaaday, kaalin labaad aa galnay. Kooxda sanadadii hore waxay geli jirtay kaalmihii shanaad iyo lixaad. Sanadkan waa dareemi kartaa ciyaartooy culus inaa ee lasoo wareegto tiimka si ay kaalimaha koowaad ay u tiigsato.
Waa gartay. Marka waxaad tiri ciyaartooyda kooxda MCC ama Muqdisho waxaa idinla dheelaya ciyaartooy Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo idin yimid. Ciyaartooydaas qurba joogga ah si ku meel gaara miyay idinla cayaarayeen? Idinka miyaa dalbada inay idin yimaadaan, mise runtii waxay soo mareen habraaci lagu imaan lahaa naadiyada heerka koowaad oo sidaasay kusoo galeen naadiga Muqdisho?
Wallaahi horta muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd in ciyaartooy weligiis oo imaanin, sidaa taqaanin Faisal Aadan oo ninka iskoor ugu iskoorka fiican FIBA All African Games uu yahay. Asiga waxaan rajeynayn inuu imaado inta si ay ugu daydaan ciyaartooyda kale qurbo joogta oo u baahan iyaga naftirkooda wadankooda inay imaadaan, ogaadaan in lagu dheelo basketball, team fiican, tiimo fiican ay joogaan, ay isku dayi karaan inay team iyagana inay imaadaan, iyagoo team ah inay imaadaan ay nala ciyaaraan. Waa jeclaa lahayn, ma fahante? Saasaa ugu talagalnay in ciyaartooydaas aan keenno oo macalin Daauudna fikirka iyo Bootaale Siciid, macalin Siciid Bootaale oo lahaay fikirka in ciyaartooyda qaabka qaldan ee Soomaaliya laga aaminsan yahay inaan bedelno si qurbo joogta oo walaalaheena ay u imaadaan wadankeena.
Oo ayagana aad u dhiirigelisaan inay idinka mid noqdaan.
Inay mid noqdaan.
Runtii dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogga ah ee wadanka yimid ee idinka kubadda idinla cayaaray wax badan idinku soo kordhiyeen. Waxaan filayaa idinka laftigiina xataa wax badan oo ayaga ka maqnaa inaad kusoo kordhiseen. Marka isdhexgalkaas labada deegaan ay kusoo kala koreen, wadan shisheeye iyo dalkii aad kusoo kala koreen, waxyaabaha aad isdhaafsateen, hadday farsamo noqon lahayd, haddii dhaqan ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd isdhexgal bulsho, maxaa ka mid ahaa ciyaartooyda la dheeshay?
Annaga horta saa u taqaani, anaga dadkeena Soomaali markaan ahnay soo dhaweynta aad ugu fiican nahnay iyo saa dareemi kartid waa adiga. Waxaa kaloo ka kordhisanay iyaga banooni fiican, inay macalimiin fiican heleen, waqti fiican heleen, meel fiican banooniga, meel laga xiisanayo banooniga ay joogaan. Inkastoo aniga banooniga oo dhifdhif uu yahay basket markii laga hadlo, oo wadankan dad badan aan zaaid u xiiseynin, xataa idaacadaha qaar xataa aan buunbuunin. Waxaa ka kordhisanay habka farsamada, siday banooni u dheelaan, siday u shuudaan. Ninkaa fiican haddii la challenge aa ku samaysid, waa adiga meeshaad joogtid shalay maanta ma joogaysid. Marka saasaa kordhisanay. Iyagana anaga waxay naga kordhisadeen dad jeceelka in qofka banooni fiican luujino ama Wish Stadium imaado, nin walba banooni fiican ama ha laga badiyo ama ha badiyo, in ummadda ay u qirayso, shacabka meesha joogo u marxabadayhayaan ee rabaan inay sawir la galaan, maadaama uu yahay qof banoonigiisa horumar aada u sareeyo. Inkastoo iyaga ay arkeynin oo markay joogaan Canada iyo banooni ay dheelaan way iska baxaan, ileen waxa waaye Qofba qofka kale oo ka sareeyo waa laga jecel yahay. Marka anaga dadkeena waxay jecel yihiin dadka maqan banoonigooda, qaabkooda ay u dheelaan, ay nagu farsamo fiican yihiin ee dadka marka ay u marxabanayeen. Faisal oo kale hadda wuxuu aad u bartay dadka shacabka, weligii shacab ma soo dhex galin, shacabkii aa kusoo xoobmeen oo kusoo aruureen inay sawir la galaan asiga banooni, macnaha xirfadiisa ahaantiisa.
Waa gartay. Marka runtii saa ii sheegtay Cadde, cayaartooyda dibadda ka imaanaysa waa arkay, waa idinla daawaday, wax badan idinkaga duwan yihiin, xataa cayaar ahaan markii laga soo tago, jir ahaan say ugu diyaarsan yihiin, macnaha waa ka garan karaysaa dad murqa isa saareen, dad u diyaara in qof ka awood badan ay la cayaari karaan, kubaddana inay tahay awood iyo xirfad inay tahay, Farsamo inay tahay.
Iyo farsamo.
Marka dhalinyarada wadan gudihiisa joogta, wadanka Soomaaliya sanadkii oo dhan qorax baa ka jirta, 30 degree waa cimilada, raashin runtii dabiici ah inta laga helaa. Marka sidee ku dhacday ciyaartooy qurbaha ka yimid oo qabow, meel qabow ka yimid, qoraxa oo dhan 3 bilood arkaya, cuntada uu arkaya ay tahay cunto la barafeeyey oo sanado ka hor maaragtay gasac la geliyey, in haddana idinkaga hormaraan oo ay idinkaga dheereeyaan xagga maaragtay jir ahaan ay aad idinkaga sarreeyaan? Taa adigu marna ma istiri macnaha see ku dhacday?
Waxay ku dhacday wadanka hadda maasha Allah oo sii horumaraayo, oo haddana magaalada dhan gym laga wada furay. Inkastoo olka hore gym aysan jirin, qof walba oo isku targareyna inuu almiiteeyo, banooni dhiilo oo iska baxo, xataa push upka, xataa mararka badan oo dadka een basketkeena dhiilo aysan jecleen, oona ayna tahay muhiimadda koowaad in garbaha uu dhisan yahay, lugaha uu dhisan yahay, xabadka uu dhisan yahay. Basketball inaad dheesha daarid, lugaha iyo garbaha iyo xabadka inuu dhisnaado oo adina isku dheeli tirnaado. Marka nimankaasiti Ilaahay wuxuu u sahlay inay gym la sheekeystaan, gymkay la sheekeystaan, ay badiyaan wada sheekeysiga, gymkay badiyaan. Walow anaga laakiin banooni iyo caadi askanahan, haddana waxaa kaloo ku tusi kartaa in qarash badan oo jirin kooxaha naadi kastoo heer koowaad ee Soomaaliya ka ciyaarto ee gym lahayn oo lahayn timetable oo ciyaartooygan maanta lagu qiimeyn karo, inaa imaad subaxdii alminteysid, ma soo quraacatay xali, ma waxaa ku cashaysa oon ogeyn macalinka, iska alminteysid, iska baxdane.
Waa gartay. Waa gartay. Runtii cayaartooy fara badan oo aan wareysanay siyaabo kala duwan iyo sida hadda noogu sheegtay oo qaarkood isku dhow yihiin ayay runtii arrimahan uga hadleen. Sidaa ka warqabto, cayaartooyda Soomaalida ee xulka qaranka markay dibadda aadayaan, horena runtii cayaartooy kula mida dhalinyaro ah waa weydiinay, adigana waa jeclaan lahayn in fikradaada aan ogaano. Inta badan dibadda ka yimaadaan cayaartooyda kubadda kolayga oo xulka qaranka Soomaaliya. Cayaartooyda gudaha hal iyo laba in laga qaato waa dhici karaysaa, isla markaana guuldarrada waa taagan tahay oo dibadha ka yimaado ama gudaha ka yimaado.
Intaa laga wado.
Marka maxaa ma isleedahay cayaartooyda gudaha, maadaama cayaarahan ay ka qaybgal ay yihiin, guulna hadda aan loo jeedin, in kuwa gudahana ayagana mar fursad la siiyo, kuwa dibaddana mar fursad la siiyo, mar la isku dhafo oo 50% laga dhigo oo half iyo half ay ka wada yimaadaan, sidaasna ay dhalinyarada wadanka gudihiisa jooga ay garoomada caalamiga ah ay tagaan, ay arkaan cayaartooy ajnabi ah, xirfadooda iyo kartidooda iyo say ula qabsadaan qof ka duwan qof Soomaaliya inay la cayaari karaan?
Horta facity waxaan ku saleynayaa in ciyaartooyda oo qaranka si u dhanyihiin inay marmar wadanka imaadaan, kooxaha u baxaan, la arko. Horta qof markuu arko qofka fiican yahay oo wuxuu sameeyaa horumar iyo inuu subaxdii soo dheelmado iyo banooniga barto, baleejada shuutka barto, layupka barto oo isku dayaa. Laakiin qof laba qofood haddii la wado, laba qofood wax ma soo kordhinayso. Labada qofood way soo noqonay, dadkii bulshada ka badanay soo noqonay oo almiinteynin oo waxba sameynin, oo nin walba isku haysto inuu asiga macnaha ugu laacibsan yahay Soomaaliya. Haddii laakiin ay arkaan dad Soomaali, magac Soomaali wato, afkeena Soomaali ku hadlayo, diinteena, diinta Islaamka wato oo Muslim ah, inay imaadaan wadanka ay ka laacibsan yihiin, sida Faisal kale hadda u imaada, dad badan oo bedelay. Annaga khaasatan aad oo noo bedelay, sababtoo ah inaan aragnay ciyaartooy Soomaali oo fiican, aad u fiican, inaan ku daysano. Markay imaadaan walaalaheen kalena in ciyaaraha ay u baxaan oo lagu daysado, oo markaasiti qaran wada awood leh inuu imaado, si oo qurbajoogtana loo qaado, kuwa intana ay horumar u sameeyaan.
Waa gartay Cadde. Sanad hore waa is aragnay, barnaamij is cayaaraan maaragtay muxuu ahaa nagala qayb gashay.
Halahan waa ka duwaneed qaab ahaan, nin wiil yar oo markaas soo baxayaad ahayd. Hadda wax weyn 12 bilood gudahoodii isbeddel weyn aad maaragtay, korriimo iyo in aad isaga shaqaysay oo aad isu diyaarisay kubadda koleyga kaa muuqata. Adigu marka naadiga xaggiisa miyaa horumarkan jir ahaan ka yimid, mise qof adigu shakhsi ahaan adigu isxilqaamayaa timid?
Wallah horta markaa fiiriso Soomaali markii loo naadi ma jirto horta oo gymna saa kuu sheegay iyo maamul ma jiro ku dhahay ciyaartooy maanta wuxuu u baahan yahay. Walowna aan kuu sheegay basketball dadkan aqoontooda uu ku yaryahay, dad yara basketball aqoon oo haddana boonbooniyo. Marka haddaa adigu u baahan tahay inaad horumar gaartid, horta qofku caawiya haddaa waayis kaligaa sameeya lahay. Marka aniga waxaa isku dayay inaa aan challenge la sameeyo, rabana inaa horumar ka gaaro basketballka. Marka basketball inaa horumar ka gaarto waxaa u baahan tahay markaa soo weydiisid macallimiinta qaranka iyo kulli aa soo weydiisid jir inaa leedahay. Adigana indhaha wuxuu ku tusi karaa in ciyaartooyga hadda NBA draft noqdeen 2020 ay ahaayeen sanadka hore inay ahaayeen ilmo oo iska caate ah markay dheelayeen college.
Oo isbeddel badan sameeya.
Oo isbeddel badan sameeya.
Laakiin adiga waxaan rabnaa runtii dhalinyarada kale oo Soomaalidana inay runtii kaaga daydaan. Waxaa tiri runtii aniga macnaha ii sheeg isxilqaamay. Waxyaabaha aad bedeshay haddaad noo sheegto, hadday noqon lahayd raashinka sidaad u cunto, nooca raashinka aad cunto, macnaha orodada, miisaanka aad qaaddo, waqtiyada kubadda aad ciyaarto, maxaa isbedeshay, isbeddelka aad samaysay haddaad macnaha heerar ku soo mara noo sheegto?
Horta awalka hore waxaa la almiintay jiray naadiga almiinta naadi bes aan sugayay, laakiin sanadkan waxaa isku dayay inaa almiintada naadiga ka hormariyo, in aan soo kaco salaada subax markaa la dukado kadib in aan almiinta iska aado, gym aan galo.
Oo iskaaga ah.
Oo iskayga gym aan galo, koonis aan ku ordo orod, ileen basketball waa aragtay almiinta badana loo baahan, neef badana loo baahan. Inaan ordo almiinteeyo kadib aan meesha basketka lagu dheeli lahay soo galo, banooniyaal badan aan shuudo, push up badanna waa sameeyey. In push upkana muhiim waa, gym kaligiis wax ma taraayo, waxaa inuu natural kuu noqdo jirkaaga daartid.
Adigoo dhan inaad macnaha aad dheelitiran tahay.
Push up aa la sameeyaa. Haddii gym aa qaado culeysaa ku koraayo, xoogaa culeys yar. Gymka waxaa ugu takaaftoomi kartaa inaad gymna qaadid, push upkana aa badisid, si oo kuu noqdo waxaa natural jirkaaga dabiici inuu noqdo.
Waa tahay. Marka ka waran, taas waxa waaye maaragtay jirdhiskii waaye aad isu diyaarinaysay iyo orodkii iyo laakiin xagga raashinka wax ma ka bedeshay mise sidiisii aad maaragtay raashinka u qaadataa waxaad cuni jirtay?
Raashinka horta waxaa cuni jiraa cunaa, laakiin raashinka waxaa loo baahan yahay saddexda waqti kaliya maahan, inaa aad waqtiyo kale aad sameysid, si macnaha quraac haddaa cuntid wax kale aad sii sameysid waqtiyada kale inaad wax sii cuni kartid. Kaliya maaha saddexda waqti le inaad cuntid. In sababtaa nin almintadiisa shalay waxaa ahayd nin team la almintay hal waqti almintayna.
Wax badan oo in cunto badan oo aad energy ka helayso maaragtay.
Energy badan inaa cuntid waaye, si energy aa bixinaysid bedelkeeda energy oo kuusoo galo, haddii kale jirkaagaa cunay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka adiga hadda sidaad isku maalgelisay oo aad runtii adoo naadi ka tirsan oo naadigaaga tababar la qaadan kara, haddana adigii si gaara isku xilqaantay isboorti ahaan. Marka dhiirigelintaas adigu kaa timid mid la mida warbaahinta gudaha ah dalka ka dhisan ma ka heshay? Inta badan waxaan aragnaa waxaa laga hadlaa ciyaaraha Premier League, kuwa Jarmalka, Talyaaniga, waxaad u malaysaa waqtiyada 80% in ciyaaraha dibadda la geliyo. Marka ma isleedahay warbaahinta laftigeeda maaragtay dhiirigelin, adigoo gym ku jira, adigoo tababar gaara sameynaya, adoo buuraha xeebta Liido fuulaya oo kaleeto, iyo warbaahin ku soo raadsata oo jeclaysata in horumarkaaga iyo warbixin inta kaa sameeyo maaragtay muxuu ahaa dadka u soo bandhiga?
Horta saa kuu sheegay dadka basketball badanaa ma yaqaanaan qaabka basketka iyo qaabka wax la sameynayo ma yaqaanaan, walow hadda idaacadaha magaalada ku soo badanayso, laakiin weli indhahooda way naga sii jeedaan.
Xaggee u sii jeedaan?
Hadday ahaayeen kubadda cagta oo ciyaaraha oo dibadaha, walow xataa kubadda cagta xataa oo wadanka xataa zaaid ay u buubuunin, laakiin dibadaha iyo kubadda cagta ku mashquulsan yihiin. In ciyaaryahano badan ay jiraan, ciyaaryahano badan oo waxaa jira athletic ah, kuwo tennis ah oo jaanisba u helinba in xataa media iska dhaaf ee xataa baraha bulshada ay ka soo muuqdaan. Marka taaseytina waxay u baahan tahay inay anagana noo soo fiiriyaan basketball ay kubad oo laga dhiglo wadanka, inay ciyaartooyda jaanis ay u siiyaan, qof walba xirfadiisa oo ku soo bandhigo.
Mhm.
Marka runtii warbaahinta inta badan saa sheegtay aadaa looga xiiseeya wadanka gudihiisa in cayaaraha dibadda laga hadlo. Haddaan soo qaadano cayaaraha kubadda koleyga Maraykanka oo kale, kubadda koleyga maanta adduunka ayaga ugu sarreeya. Marka waxayna isu haystaan markii horyaalka qaadaan koox ka mid a kooxaha NBA da inay ku magacaabaan kooxdaas inay qaaday horyaalka kubadda koleyga adduunka, oo adduunkii oo dhan ba ayaga isku arkeen. Marka hankaas iyo qabkaas ku jira dadka Maraykanka ah cayaaraha ay dheelayaan inay yihiin adduunka ugu sarreeyaan, intaa waxaa gaarsiiyey warbaahintooda gaarsiisay oo cayaartooydii dabagasha oo cayaartooydii maaragtay dadkii cayaartooyda inay noqdaan inay xataa sidii dad boqor iyo madaxweyne iyo inay noqdaan oo xataa dadka shacabka ay dhexgeli waayaan, macnaha saxaafadii dalkoodii maaragtay heerkaas soo gaarsiisay.
Booniska.
Marka ma is leedahay hadda saxaafadda dalka ama warbaahinta gudaha kolleyba wadadii hayaankii dheeraa ee loo mari lahaa in meesha la gaaro hadda macnaha bilowgeedii ma la hayaa, ma is leedahay, mise weli ilaa hadda xataa wax sansaankeeda lama hayo?
Wallahi horta sanadka hadda nagu soo aadan insha Allah idaacadaha waxay rajeynayaan inay basket kusoo jeestaan, sidii dadka idaacadaha joogaan ay ugu sheegeen wariyaasha qaar oo idaacadaha iska naqaano ay dhaheen niyo basketkana dhankiina waa soo fiirinaa sanadkan, sidee macnaha sidee u aragtaa? Waxaan dhahay haddaa basket soo fiirinaysin, okay, waa arrin fiican waay, waxaad noo sahlaysiin inaan anaga adduunka la tartanno oo challenge aan ku sameyno, si markii xirfadaada lasoo bandhigo oo magaalada lagu media oo galo in ciyaartooy lasoo dalbado Soomaali loo ciyaartooy ugu fiican aan rabnaa, aadayna u fiican tahay anigana nasoo raadisaan.
Waa gartay. Marka Cadde, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale sida hadda aad arrimo fara badan oo horumar ah oo amaba kaaga yimid shakhsiyaad gaara ama naadigaaga ama adigu aad xilqaan gaara isboortiga u samaysay, dhalinyarada dalka gudihiisa ku joogta ee kubadda koleyga cayaarta, adigu naadigaaga keliya lama aadan cayaarin, cayaartooy fara badan aad la cayaartay, qaarkood aanan xataa heerka koowaad soo gaarin. Marka haddaa qiimayso adiga maantay hal sano ka hor ilaa maantayto kubadda koleyga wadanka gudihiisa macnaha heerkee gaarsiisineed adiga?
Wallahi horta hal sano ka hor saa ahaa jirnay iyo hadda ma nihni. Saa kuu sheegay sidii ciyaartooydii qurbo joogta oo Faisal iyo dadkaas noogu imaadeen, ciyaartooyda waxay keeneen in qof walbo almiitay iskiisa oo isku diro, haddii ahaato Haddii ahaato banooni, haddii ahaato jirdhis, qof walba inuu ogaado in laga macnaha awoodna ay u baahan tahay xirfad keliya inaa leedahay basketball ma inaa awoodna ay u baahan tahay wuu imaada.
Oo tababaro sameeyo.
Ciyaartooyda saa u aragta hadda degmada Shibis ciyaartooy u badan ku almiintayaan, Hodan oo kale waa tagnay, Cabdicasiis, ciyaartooyda aad ay ugu soo badanaysaa inay jeclaanayaan kubadda koleyga, xirfadoodana iyagoo yar yar ee banooni bilaaboyin inay haddana xirfad aad u sareysa ay sameeyaan. Marka waxay ku tusinaya in sanadada kale haddii idaacado ay helaan ay bunbuuniyaan iyo in oo horyaalo iyo wax la qabto, in ciyaartooy kasii badan oo xulka matali karto oo sanadada soo socda mustaqbalka inay matali karto haddana guul ay gaaraan rajeynaa.
Inay helaan, waa gartay. Marka hadda baahida ugu badan ee aad isleedahay kubadda koleyga Soomaaliya way haysataa in laga daboolo maxay u badan tahay?
Wallahi waa aragtay garoomada kubadaha, kabayaha, wax walbay u baahan yihiin. Ilaan marka inta la joogo wax kabo oo basketball ku saabsan laga ma laha. Nin walba wuxuu ka dalbadaa dibadda, ama qof soo baxaya macallimiintiisa dhaho laba kaba iisoo qaad, ama qof saaxiibkiisa banooni isla dheeli jireen, basket isla dheeli jireen oo magaalada dibadahaas oo jiro ay u soo dhiibaan dadka.
Waa gartay. Laakiin runtii ganacsiga Soomaaliya horumar aad u sarreeyu gaaray wadanka. Markaa fiiriso technologyga halkan ka jira, taleefanada, qalabka elektroniga aadaa wadanka loo keenaa, qalabka isboortiga sidoo kaleeto, kubadda cagta oo kaleeto. Sida ka warqabta magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhanba waxaa aad ugu soo batay garoomaha salaxa la yiraahdo oo meel walba laga dhisay oo qaarkood dad gaara iska leeyihiin oo la kireeyo. Marka horumar dhanka kubadda cagta ah oo la muuqdo waa jira, hadday noqon lahayd qalabkii, garoomadii, facilitygii kaleeto oo dhan waa diyaarsan yahay. Laakiin kubadda koleyga sa hadda ii sheegaysa oo kale baahideedii xataa runtii lama daboolin. Marka culeyskaasi intee ka jiraas?
Lama daboolin. Wallahi wuxuu ka jiraa culeyskaasiti sida kuu sheegay media kubadda cagta waxaan buubuuniso meediga, meel kastoo garoon laga furayo iidaa taagan, meel kastoo wax laga qabanayo iyagaa taagan, u diyaar ah inay dadka baahidooda tusiyaan. Garoonba garoonka ka fiican yahay in lasoo bandhigo, koob lagu qabto. Marka haddii garoomo inta laga furo oo basket ah, mediahana oo imaado,
Waxaad is leedahay xoogaa wax yar dhiirigelin markaas waa la heli karaa.
Dhiirigelin waa la heli karaa.
Waa tahay. Marka waxaa jirtay xulka qaranka Soomaaliya 2019-kii waxaa gashay cayaaraha saddexda loo cayaaro amaba 3-3-ga. Rwanda tagtay oo aad ka dheeshay. Markii ugu horeyso dad ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn oo aad la dheeshay ahayd aan filayaa.
Sax.
Haye, ka waran marka adigu markii kugu horeysay dadka Soomaalida ah runtii isku jiraad tihiin, dad aad isgaranaysaan, isku af tihiin, dabeecadda kubadda lagu cayaarayo ma aad baratay, laakiin qof ka duwan Soomaaliya oo ajnabi markaa la dheeshay markii ugu horeysay, adiga ka waran reactionkaaga, waxyaabaha aad tiri aad dareentay?
Wallahi horta anagoo muddo almiiteynaynin oo haddana waqtiga iskana siinin ay kusoo aaday, haddana almiita ayna siiyeen Macalin Mustafa iyo Saciid Bootaale iyo macalimiinta kalena wadeen, almiitana siiyeen. Gudoomiyaha Adaanina aada u mahadcelinayna, saa na waday. Afarteenaba 3 and 3 saa aragtay, saddex lagu ciyaaraya iyo hal oo substitution fadhiyo oo bedelka fadhiyo bis. Afarteena inta ka baxnay oo Xamara ka baxnay afarteena kulli. Dad badan isku naqaano oo aad isla naqaano waxaa kamid ah.
Aad wada tagteen.
Haa, Yaxya Jordan.
Ka waran Laakiin dadkii idinka soo horjeeday ka waran saa ula cayaarteen?
Dadkan ay soo horjeeda walaa aad ugu farxanay, sababtoo ah annagoo muddo basket yar ku jirno iyo nin u helay inuu academy galo, banooniyaal fara badan, macalimiin kala fiican oo kala khatarsan, nin walbo helay. Haddana annaga waxaan gelinaynay cariiri oo aan marmar laga yaabo inaan ka gacan sareynay qofkan oo naga awood badan yahay oo qabow banooni condition fiicanna haystay.
Waa gartay, ha.
Oo sida ay noogu badinayeen oo
Garoomada ku ciyaareysayna garoomo dadan ahayn?
Garoomadadana ahaa, haa. Marna garoomo waxaana la keenaa Oo banaanka ah, maadaama uu 3 and 3 yahay, uu iska furan yahay, shacbiyad aa la rabaa in haddana dadkii la baro 3 and 3 sanadka ugu horeeyay oo la qabto ahaa naftarkiisa.
banaanka ah.
Marka walaa aad ugu farxnay in ciyaartooydeena anaga aan isku aragnay inaan talent leenahay, sababtoo ah oona igu dhiirigeliyey dhiirigelintii ugu horreysay meeshaas aan ka qaadno aan inaan sii horumarino.
Ana Waayo aragnimo waxaa heshay dad ajnabi markaa la dheesho oo aad soo noqoto, wax badan wixii kaa maqnaa markaas inaad adiga buuxin karayso.
Sababtoo ah waayo aragnimo Ha, in oo banooniyaasha inta xataa la dhigayo faawlada qaar aan xagga la dheeli oo la dhigayni banooni awood la dheelayo aan soo aragnay, iyo nin walba inay tabartiisa tahay in awood lisbadayo oo basketball faulna gooni uu yahay, qofkana jirkiisa loo baahan yahay. Meeshaa dhiirigelin ka soo qaadnay. Walaa aad ugu farxna anaga ciyaartooyda markii loo
Waa gartay. Runtii Cadde, aad u mahadsan tahay. Runtii warbixinta fara badan iyo wax badan oo adiga aad la timid inaad dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dalkaba aad la wadaagto. Cayaarta kubadda koleyga farsamo ahaan markaan kusoo noqono, adiga shakhsi ahaan waa ka warqabtaa kubadda koleyga, qof walba meel buu ka cayaaraa, meeluu ku fiican yahay. Marmarka qaarkood qofka hal iyo laba meel waa ka cayaari karaa. Adiga xaggee lagugu tashan karaa?
Wallahi aniga big forward ahay. Macalinka dooro supplier oo iga dhigaa mar.
In kubadda aad soo kaxayso.
Inaa kubad soo
Dherarkaaga iyo kubadda soo qaadidaada.
Markii la dhaho adduunka
Laakiin Soomaaliya hadda ka hadlaynaa.
waa u gaabanahay. May, waxaan ku daydaa ani inaan adduunka ciyaaro iyo aan isku dayaa, mafahant? Walow aan jaanis xataa haddii la heli lahaa xitaa aan jeclaa lahay. Marka adduunka marka la fiiriyo waa gaabanahay, laakiin marka inta joogno oo Soomaaliya markaa joogno xoogaa
Dadka la joogto waa ugu dheertahay.
Waxaa dadka dhaadheera ku jira xoogaa oo aan dhirir zaaidna laygu tirnayn, gaabin zaaidna laygu tirnayn, dhexaadkaa ku jira. Forward iska dhihi lahaa inta markii la joogo, forwardka aad ugu fiicanahay in kubadda aan galo leab iyo bootinteeda aad u fiican.
Waa gartay. Marka forwardka dheeshaa saa ii sheegtay, cayaartooydana runtii kubadda koleyga dhinaca ka dheelayso inta badan macalinka wuxuu ku tashadaa hal iyo laba ka mid ah cayaartooyda, iyadoo koox ahaan loo cayaaraya, haddana laba cayaartooy ilaa saddex cayaartooy waxaa jirta uu ku tashado waqtiyada ugu dambeysa oo ay maarata laba kooxaha isku dhegan yihiin, waqtiga uu aad u yar yahay. Marka noocaas oo kaleeta ay dhacdo, adiga cad ahaan ma jirtaa cayaaro aad kooxda maaragtay muxuu ahaa ii sheeg magacaaga ay ku guuleysatay, amaba dadaal adiga aad la timid ay ku guuleysatay, amaba macalinka uu ku yiri kubad kastoo timaada, Cadda, waxaan kaa rabaa inaad cayaartooy nambarkaas wato maaragtay muxuu ahaa ii sheeg dhammaystirkeeda aad ii siiso?
Wuu jiray, Macalin Daawud aa jiray. Ciyaaraha hadda aan dheelaynay waxaa noogu darneed MCC degada, wax yar dirqi miyaa ugu badanay. Cabdiraxmaan Dheere banooni aa soo dafaya u baasnay, tangiyo saas ku dhaliyay.
Waxay ahayd markaas waa barbardhac, barbare ahayd.
Tight game ay ahayd, haa, waa la siiyay ciyaarta sidii aa marka dhibcahaas aa ku badinay.
Ana guushaas adiga adiga macnaha horseed u ahaa.
Jeestadaas aa ku badin haa banooniga baasay, haa, aa ku badinay.
Waa gartay. Ka waran haddana wada shaqaynta kooxda? Inta badan markii cayaaraha naadiyada heerkooda la dheelayo, waxaa arkaysaa kubad inta kubadda kolayga lasoo qaado, laba cayaartooy inay inta taabato oo kubaddaasi weerar la qaado, la dhalin waayo, dhinaca kalena ay ka dhalato mar walba. Marka ka waran kubaddu waqtigay leedahay hadda 24 second ma jiro. Kubadda kooxda markay soo qaadato waqti badan ay haysan kartaa. Marka fursad maxaa u diiday in cayaartooyda in kubaddaasi ay wareegto ilaa laga helo fursad lagu dhalin karo maarata ay soo baxdo?
Horta waxaa dhibkaas oo ugu badan mar walbo kooxaha dhan way haystaa oo Soomaaliya ka dhisan way haystaa. Waxaana keenaya macalimiintooda oo macalimiinta kulli marka isku qabtay intaa qurub joogta macalimiinta noo imaada ka bixi inta kale banooni ninka baasay iyo ninka dhaliyay, ninka dhaliyaa Soomaaliya sharaf leh. Ninka goolka dhaliyo.
Laakiin ninka dhaliya laftigiisa qofaa kubadda siiyey.
Laakiin adduunka laakiin markay tahay ama wadamada Afrika oo anaga deriskeena ah, baaskaa la qiimeeyaa. Haddii Soomaaliya laga sameeyo barnaamij kubadda kolayga baaska qof walba intuu caawiyey qof walba loo qoro oo lagula xisaabtamo, saa aragta adduunka qofka assistiga sameeyey, baaska sameeyey, blockinga sameeyey, stealka sameeyey oo banooniga dafay dhaliyey, intaas inuu mudnaan ku helayo, ma fahantay? Marka waxaa keenaya in xataa baaska wax been qof walba marka wuxuu u jeedaa marka qof gool dhalinayo oo garoon ku jiro.
In uu kubad dhaliyo, haa, qof walba.
Nin walba marka wuxuu indhihiisa uu cad yahay inuu garoon ku jiro oo la dhaho hebelaa maanta khatar ahaa, hebelaa goolo dhaliyey, si kubadda cagta uu yahay ee goolo dhalis ee qof walba oo u maleeyaa in basket ay tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin hadda saa sheegaysa sax waa, ciyaartoyda runtii waa loo qoraa kubadda boorka weerarka iyo weerarka iyo difaacaba labadaba, macnaha qofka qabta in loo qoro.
Riim qabashada iyo difaaca.
Kubadda inta soo qaado oo aad dhalin weyso laftigeeda macnaha ii sheeg waa lagu qoraya macnaha ii sheeg turn over qaladkaas aad samaysay.
Mistake aa sameysaa, qaladka turn over aa sameysaa la qoraa xitaa.
Marka laakiin ciyaartoyda maadaama koox ahaan loo wada ciyaarayo, macallin ay leeyihiin, kabtan baa jira. Marka waa u jeedaa adiga maaragtay muxuu ahaa ii sheeg guusha meesha ay jirto, waa u jeedaa in la wada shaqeeyo, kubadda la wada cayaaro, markay fursad timaadana la dhaliyo.
Ee ku jirtaa guusha.
Marka taas ma laga gudbayaa mise qof kasta oo garoonka ku jira wuxuu isku dayayaa inuu kubad markuu helo asaga uu dhaliyo?
Hadda laakiin sa kuu sheegay macalimiin ay imaadeen oo qofka baaska xataa oo sameeyo ku farxa. Macnaha waxay yaqaanaan sharciyada basketballka, waxay ka yimaadeen qurbo joog waaye, macalin Daawuda ka mid ah Baarajo, inay qofka lagu mahad celiyo baaska oo baas. Qof walba qofka ka baas fiican yahay oo ka aragti fiican yahay in hadda la jeclaanayo oo wadanku soo badanayo, qofka reboundka qabanayo in la sii jeclaanayo, blogga in aan basketka xataa sanadadan dambe aad u sii fahmoono oo macalimiinta noo imaadeen aad ugu mahad celinayna, aad noo sii fahansiiyeen in reboundka muhiim yahay oo baaska muhiim yahay, qofka baasa xitaa oo goolka ninka dhaliyay oo ka muhiimsan yahay ninka banooniga baas. Ileen hadduu ninkaan arki lahayn gool ma dhalan lahayn. Waxaa laga yaabaa asiga inuu qaado oo banooni oo galo oo cuno.
Waa gartay. Marka waxaa jirta Soomaaliya gaar ahaan naadiyada heerka koowaad adigoo aad ka mid tahay, ilaa iyo hadda oo lagu jiro 2020 bishii November oo sanadkana weli dhammaad u yahay, weli cayaaraha rasmiga ah ee ka socda dalka kubadda koleyga ma laha 24 second. Kooxda kubadda waxay haysan kartaa weerarka ah intay doonto.
Intuu albiter oo garto inuu kaa wareejiyo.
Arbitraha intuu garto iyo kooxda intay rabto, hadduusan arbitraha uusan firin yeerin inay kooxda kubadda haysan karto.
Intay saas karto iska wada karto, haa.
Marka laakiin markii cayaartoyda inta 24 second aan ku cayaarin ay tagaan wadamo kale oo ama cayaaro caalami aad ka qayb gashaan oo markaasna 14 second aad isticmaalayso kubaddaas, 24 second haddaan lagu tuurin in kubadda laga qaadayo.
Lagaa wareejinayo.
Marka taas laftigeeda hadhowtii markaad tagto meel laga isticmaalo 24 second, cayaartaada saameyn ma ku samaynaysaa?
Walaa horta saameyn yarna kugu yeelanaysaa intaa ka fahmaysid ay u baahan tahay horta. Anaga markaa tagnay ciyaaraha Rwanda 2019 3 and 3 wuxuu lahaa 14 second oo rebound ku dhagan. In ciyaartooydeena waxaa ahayn weli saacadda awjeed ciyaartooydeena weli waxaa ahayn dad oo yaryar oo banooniga oo waqti hoose ka soo bilaaba ahayn.
Oo weliba saacaddaa ujeedo.
Waxaa istusnay inaan u sheeg inaan isku sheegnay afarteena ciyaartan second ay leedahay. Secondka haddaan ku weerin in banooni lagaa wareejinayo. In banooni markaa isgaarsiino waqtigii dhammaanin oo wax ka dhiman inaa banooni ama iskoor sameyno ama nalaga difaaco. Marka qof walba oo banooniga ku dhex jiro oo ciyaartooy da'yar ku soo bilaabay wuu yaqaanaa in ay jirto ciyaarto 24 second inuu jiro banooni inaa haysan kartid way ogyihiin. Laakiin dadka oo macnaha da'dooda iyo xoogaa weynta oo qaramada sida hore aadi jiray Aa ku wareeri jiray, laakiin ciyaartooyda hadda ama Soomaaliya ha lahaata ama ya lahaanin, haddii jaanis u helaan inay baxaan, qof walba wuxuu ku xisaabtamaa uu ogyahay in 24 second oo kubadda haysan.
Laakiin, Waa gartay, laakiin maxaa hortaagan in ayada laftigeeda 24-ka second cayaartaa ku jirta, koox laba dhibcood laga horeeyo oo kubaddan laga haysto ayaa dhici karaysa in aad kubadda haysataan intaad doontaan, waqtigana uu dhammaanayo? Marka maxaa diiday 24-ka second in lagu cayaaro halkan?
Wallaahi gudoomiyaha sana dadaal badan uu sameeyey, walow aa aragtay garoonka in cinjir laga dhigay oo la hormariyey. 14 second wuxuu u baahan yahay garoon badan, sababtoo ah in roobaa iska imaan karo oo magaalada waa iska qeyraysataa, roobaa soo do-o.
Gartay,
Marka in saacadda waa taqaanaa, saacadna waterproof ma ahan.
Waa gartay, aad iyo aad.
roobaa galaya. Marka inay naga halaawdo saacadda, laakiin sanadadan dambe insha Allah markaa soo noqon doonto waxaan rajeynaynaa in gudoomiyaha codsigeena uu fulinayo, oo sidoo ii sheegay gudoomiyaha in oo horumari rabo oo 24 second sanadkan markii la qaban rabo basketball la keeni rabo. Marka garoon dadanna way ku fiican tahay 24-ka second si oo roob iyo waxyaabo iyo qorax iyo ay u dilin saacadda.
Waa gartay. 24-ka second saacadaasi keliya, Cadde, haddaan dhahno guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga keligiis ku xiran tahay, waxaa u malaysaa in qof keliya maaragtay muxuu ahaa ii sheeg wax walba laga sugayo. Guddoomiyaha wuxuu u baahan yahay dad saacida, dad la shaqeeya, dad maaragtay muxuu ahaa ii sheeg wixii baahidii taallo oo kaleeto laga wada hadlo. Xiriirka kubadda koleygana waxaa sameeyey naadiyada heerka koowaad ee dalka ka jira ayaa doortay guddi iyo xubno iyo guddoomiye ayagaa doortay. Marka naadiyada iyo xiriirka hadday wada fariistaan, hadday isu yimaadaan oo mar walba baahidooda ay miiska soo saaraan, taas waa lagu xallin karaa miya, mise guddoomiyaha keligiis in la yiraahdo wixii la waayaba guddoomiyaha ma sameyn, guddoomiyaha waa sameeyey in la yiraahdo?
Gudoomiyaha horta eed kuma lahan. Wadatashiga wuxuu ka yaryahay naadiyada. Saa hadda sheegtaba, wadatashiga naadiyada oo ka yaryahay. Waxaa loo baahan yahay in naadiyada wadatashi ay sameeyaan oo maxaa ka maqan sportska, maxaa loo baahan yahay, in gudoomiyaha la caawiyo oo kaligiis qof kaligiis wax ma qaban karo, in lagu ama loogu amaano horta kasta oo qabtay ama waa ku mahadsan yahay, maadaama garoonka oo hor dhagax iska lagu jabi jiray, hadda cinjir oo ka dhigay.
Aad iyo aad. Weliba asaga ugu horreeyaan filaya maaragtay in xataa habeen la ciyaaro nal la shido.
Habeen in la ciyaara saa ugu horeeyay. Asiga wax badan oo wadanka qabtay, welina waa u mahad celinaynaa maadaama abaalkiisa la gudi karo, laakiin waa abaalkiisa waa loo sheegaa mar walba.
Waa gartay. Cadde, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adiga Cadde ahaan maanta kubadda koleyga heerkaa ka taagan tahay, intaan waalida kusoo la ekeysiiyey oo runtii noloshaada qeyb weyn ka qaatay, laakiin dhanka isboortiga maantay yaa dhihi kartaa hadduu hebel uusan jirin, uusan joogin, maanta heerkaan ma soo gaarin?
Wallahi horta macallimiinteyda aad ay u fara badan yihiin, inta ma soo koobi karo.
Waa gartay.
Macallin Waraa ka mid ah horta ugu mahadsan yahay, sababtoo ah qof ugu horeeyay basketball ee dhex keenan soo ahaay. Macallin Maxamuud oo naadiga Dekeda ah, Macallin Saciid Bootaale, macallimiin badan, Macallin Mustaf oo Cabdicasiis joogo, waxaa kaloo ka mid Macallin Cabdi Cali, Saciid Bootaale, Macallin Daauud isina hadda oo
Waa gartay. Macallimiin fara badan oo is leedahay haddaad bilowdo inaad qaar ka tegeyso.
macallimiin Oo qaar ka tagay, qaar kale oo
Marka ka tegideedana ma aha runtii mid kama mid kasaa uga tegeyso, laakiin su'aal keliisaan ku weydiiyey.
kasma. Kulli macallimiinteeda oo intii banooni isoo garab qabatay, intii xataa oo wax igo macnaha isoo bartay, hal xabo qofka isoo baray macalinkeyga waaye, kulligood garab ay ku leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ka waran intaas cayaartooydii aad ku dayanaysay, waxa waaye macallimiintii wax kusoo bara waay. Cayaartooy Soomaaliyeed oo jiilkaaga ah, kuwa kaa horreeyey oo aad marna aad hiigsanaysay inaad macnaha siday kubadda u cayaarayaan aad heerkooda aad noqoto ama aad dhaafto, ma jirtaa?
Wallahi horta laba nina aad u jeclaa in banoonigooda inaa gaaro oo sii dhaafo weli. Faisal Aadan ka mid ah iyo Yuusuf Qafo, kabtanka xulka qaranka.
Waa labadaba xulka qaranka Soomaaliya.
Labadooda xulka qaranka waaye hadda, laakiin Yuusuf kabtanka qaranka waa weli, xulka qaranka Soomaaliya u dheelaa.
Waa gartay.
Waa isla hadalnaa, nin aad u fiican waaye, ma fahanti? Marka iyo macalin Shiikha ugu horeeya horta, macalin Shiikha aad u jeclahay, sababtoo ah markii lagaaga sheekeeyo Shiikha wuxuu sameyn jiray iyo kaligiis oo isdiri jiray, saa haddaa iiga sheekeynaysay.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Cayaartooy wuxuu ahaa runtii mucjisada kubadda koleyga la oran jiray.
Dad badan Mucjiso wax kale kuma noqonin, dadaal fara badan, dadka markay jiifaan oo almintay jiray.
Aad iyo aad.
Marka anigana saasaa Mar walba ku sameeyaa dadka jiifa almiinteeya.
Runtii aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde, sida aad nogala qayb qaadatay barnaamijkeenan faaqidaada cayaaraha oo aan ku qabanay maanta stuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Gabagabada barnaamijkeena, fursadan maanta aad u heshay warbaahinta qaranka, gaar ahaan barnaamijka faaqidaada cayaaraha, kelmad aad is leedahay runtii dhiirigelin isboortiga waa u noqon karaysaa oo adiga kaa timid oo aan barnaamijka aan isleenahay kusoo xiri karno, ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxaan rajeyneynaa inay Soomaaliya noqoto wadanka ugu horeeyay ee kubadda koley qaado All African Games inaan noqon doonaan rajeynayna, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo uu marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Cadde, oo ka mid ah ciyaartooyda heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Muqdisho, gaar ahaan naadiga Muqdisho MCC. Waxa uuna ka mid yahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaray cayaaraha saddexda amaba three three-ga laguna qabtay sanadkii 2019 dalka Rwanda. Barnaamijkan faaqidaada cayaaraha, barnaamijka xiga inta aan la kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac iyo dhammaan inta igala qayb qaadataba, waxaan idin leeyahay bicawn illaah.
Wax la yiri cilmiga barani, wax la yiri cayaarna ha barani, cusub meel cayugno ceebadunka waa ceeb adduunka. Wax la yiri cilmiga barani, wax la yiri cayaarna ha barani, cusub meel cayugno ceebadunka.